Ninka ay leedihiin wax buu meerinayaa. Ilaahay maxa hal mar isug wadaadda haddaa xanaaqaya diinta no horta wadaadda kale raadsada, kuwan wadaadda ma aha. Nina hadda ay qaaluu balaaqa jaanadino maxaa ku xigo?
Maya, horta Maqlaysa aniga. Fiiri, gabadha horta waa agoon. Adeerkeed meesha ay joogto ma joogo, masaafo dheer buu u jiraa, waana garoob weeye. Culimadan hadday keensato ninkaana rabto, ninkan wuu shaqaysan jiray, meel rayslu lahaa, waa la dumiyey meesha raysla ahaa.
Yo Waa fahansanaya su'aal waxa fiiri.
Gabadhan iyo odaygan Ninkan ha laysku meheriyey, maxaa dhacay?
Ogaadeen kibro af Soomaali ma rabne. Fiiri niyo, diinta lagu ceer anaga ma ogolin niyo, si kale aan u kaftami karnaa. Waxaan daraamar idinkaa la imaanaysaa ma aha. Tani waa diin, annagaa mas-uulka Ilahay ka sokow, kumana ciyaari kartaan.
Taleefanka adeerka taleefankaa soo geli.
Fiiriya.
Idintaa waxaa la imaanayso.
Say no more. Weligeeda ugu dhow soo adeerkeed ma aha.
Midkii soo korsada le joogo.
Macnaha fiiri, Waa la waco, isagaa weli ah, cid kale oo weli u noqon kartaa ma jirto.
Horta ismaqalno. Ani kani soo korsada way dhiibi karaa 2 sano anoo jiro hooyada isguursada way dhiibi karaa 2 sano anoo jiro way soo korsada.
Kuma dhiibi karo, kuma dhiibi karo, suu kugu dhiibi karaa?
2 sana sheegi ilaa hadduu rabo hooyada kaa soo jiidi.
2 sanaad sheegaysaa. Ilaa maalinkaa dhalatay ma ku qaato.
Ilaa hooyada Ma ku dhiibi karo.
Fiiri ani, fiiri ani garoob miyo, dhegeyso, ani gabar maa garooba ahay, waa isdhiibi karaa ani.
Yaalka Ilaa may 10 ninku soo furto. Mar kasta weli baad leedahay.
Ilaa maa 20 Marka weli baa leedahay. Ninka hadduu qaadi yahay wuu ku meerin karaa caddiina la waayo.
Dhegeyso, hooyada wiilka dhashay waxay dhahday maku meeri karo.
Laakiin qaadi maaha.
Hooyada wiilka dhasho oo naas isla soo nugna maku meeri karaa.
Waa inuu kula aabba noqdaa, waa inuu
Ma ku dhihin. Ma ku dhihin.
Way dhahdeen maxaa wiil hooyada dhashaa joogaa ku dhe isku hooyo nahay aa ku
kula aabba noqdaa.
Ma fiiri gabar, dhegeyso, wadaadada aa wadatay qaaluu bala aanan gelin kuma dhihin. Waxaan ku yidhi waan ku kala qaaday. Dhegeyso, haddaan kugu soo celinaya dadka wadaadada ay sheegaysidba xataa baabu nikaaxiga 12-ka beed kitaabkeeda baabu nikaax xataa maysan soo akhrisanin.
Asitaax isoo kici.
Aniga kuma dhihin. Dhegeyso, waa ku meerin karaa Oo uu ku meerin karaa, laakiin waa laga horeeyaa.
Had walaalkay hooyada dhashay ma meeri karo.
Awowgaa ka horeeyo, aabbaha adeerkaa ka horeeyo, oo aabbaha loo dad badan baa ka horeeyo.
Awowgay aabahay iyo adeerka, dhegeyso, adeerkay, aabahay, awowgay qabriga ka soo bixiya. Marka aan maanta dhan madax xanuun maanta dhan ku
Kana ninka Beledweyne jooga, ninka Beledweyne jooga ka horeeya de, ninka Beledweyne jooga ka horeeyo soo adeerkaa maaha.
Abti ma aqaani intaad maanta doo iga hor imaado ma aqaani ani kaas nin oo maxaa ahaado walaalkiis anoo dhalay
Dhib ma laha,
La hadda ka hor yaa ku meheriyey?
oo hooyada igu daryeeli waaye.
Fiiri, fiiri, hadda ka hor yaa ku meheriyey, qoy?
Hadda ka hor waxay meheri midka hooyaday qabo ilmahan dhalay ay meheriyaani.
Daaciga waraysta bal, daaciga waraysta.
Ma ninka hooyada qabaa ku meheriyey hadda ka hor?
Haa, asaa isoo korsaday.
Meeqa ciyaara ku dhashay meherka?
Xaaraan baa lagugu fulay markaa.
Afar cunugaa dhalay, afar cunugaa dhalay, asaana i bixiyay 2 sano anoo jiro isoo
No, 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 no.
Adeerkeeda
Xamdi,
No, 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 no,
Wax xaaraan la dhaha ma jiro, Xamdi.
Iminka maxaad lahayd?
Xamdi
Xaaraan maxaa ka dhigaa 2 sano anoo jiro?
Xamdi, xaaraan ma jirto.
Xamdi, Xamdi, diinta Xamdi, diinta ha ku ciyaari.
Caanaka ya Cali. Xamdiyey, diinta ha ku gafinaaya.
No, no, waa khaldan tahay Xamdi, waa khaldan tahay Xamdi, waa khaldan tahay.
Xamdi khalad baa ku jirta.
Xamdi waa khaldan tahay.
May maqlaysaa hal daqiiqa bal?
Waa ku maqlaya, laakiin qalad baa ku jirtaa.
Hadda adigu ma lahayd adeerka hooyada ilmaha kaa soo jiiday.
Haddee war meeshan maxaa ka qaldan? Waryaa mugdi
War heedhe Xamdi, murun baa rabtaa dee, diinta barashay u baahan tahay.
Dhegeyso.
Ma dhihin, ma dhihin, hay nabin, ma dhihin. Waxaan dhahay dhegeyso, fiiri, nima midaa idin sheegaa, daraamaraa taqaanaa, daraamarkiina wata diin markay gaarto nooga dambeeya annaga wixii naga badiyo. Ma taqaanaan diin af Soomaaliya wadan aan ilmaha xaaraama waa xalaal.
Diinta Waayo, diinta waabad noo taqaantaa, maasha Allah. Su-aal ba hadda ku weydiinaya. Adeerkeed aabaheed la dhashay magaalo u dhow buu joogaa, telefoon buu leeyahay, mala meherin karaa
Ilmaha waa xalaal.
Ma joogo.
maanta?
Beledweynuu joogaa kaas, Beledweynuu joogaa.
Oo Beledweyne telefoon ma laha miya?
Xamar ilama joogo. Maba aqaaniba, maba aqaani.
Telefoon ma
Maanta haddoo dirdaraa xataa ma aqaano.
Weligiiba isma wicinba, maxaa qaldan?
Weligee ma wicin. 2 sano anoo jiro hooyada ninkan oo hadda ilmaha u dhashay ay soo korsadaani.
Hal mar ii daaya, fiiri walaale, meelkii hore waa xalaal, aqoon daraa geen karta, wax kastaa geen kara, ilmahana waa xalaal. Arrinta
Ilmahana xalaal wey, sax.
Ogaadeen gabdho noo sugaya saaxiib oo dhacgalaysaa.
Ku soco.
Laga dayni waxaa wada dharaamara wadaa maalin kasta dharaamarkii muud la gala ma ka ogolnahay. Hadda midaa kuu sheegaa, haddii ehelkaada uusan joogin, walaa adeerka aa sheega oo mataqaanaa oo hooyada qaba ilmaha kale kusoo koriyay, shaqa ma kugu laha, walaalkaa baa shaqa kule.
Walaalkay hooyada dhashay way joogaa.
Dhegeyso. Emaqal, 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 laakiin waxaa ka horeeya in la baaro adeerka, lambarkiisa la helo, la raadiyo, haddii loo tago kale loo tago, asaga mataqaanaa uu ogolaashaha bixiyo. Haddii intaa la waayo, markaas walaalka oo adeeradaa waxay dhaleen baa horta ka horeeya, hataa walaalka kula hooya ah, adeeradaa waxay dhaleen baa ka horeeya.
Abtiyaa ma aqaanahe, ani maba aqaane.
Isug de, isug.
Okay.
Isug. Isug. Isug.
Say no more. Xagga diinta xaggan inoo dhig haddaba, waynu fahanay. Waa in adeerkeed la raadiyo, adeerkeedna teleefonka kama hayso.
Warno maro gabadha mehriya ka dhaafa Walaalkeeda hala waco, kiis kalo mehriya weli la rabaa.
Walaalkaa walaalkaaga soo toosi, sug sug, walaalkaa soo toosi. Maxaad rabtaa markaa? Aawi ninka ku guursanayay?
Walaalkaas soo toosi.
Walaalkeed ma soo toosiyo?
Walaalkaas soo toosi, hadda meer ku dhacayaa, joojiya muqaylada iyo
Walaalka Xamed Gaalgacaley, gabadha afar cunug wadata waana garoob, cardun ma aha, gabar ma aha. Marka walaalka waa meherin karaa, weli la rabo weli. That's it.
Marka maxay waa eeg, dhegayso, walaalkeed maxay hadduu u joogo guriga, maxay ninka ugu tegi weyday, u dhiiban weyday, maxay public ka soo doonta?
Maxaa bartan keenay TikTok?
Hadda walaalka hala waco, teleefon ma lah miya?
Maya, su'aal dadkan anu la yaabana.
Dadkan Soomaalida waxaan la yaabanayaa Xamdi.
Maxay imika u
Walaalka oo jiifaa la soo kiciyey.
Dadkani dadkan Soomaalidii
Soo kici walaalka.
Ummadan maxaad isku naa maxaad ninka kugu fuulaya waxba ma haysatide.
ma fiiriya ma wada sharci daray ku dhasheen horta.
Waxaad isku meherisaad laadaad u timid soo Muxuu ninku ku siinin?
Nin daaci Xasankaana maxaa ah? War daaci Xasana maxaa ahayd adigu?
Acuudu billah.
Gabadha ma eedan horta fiiri, gabadha ma eedan kaga saxanta, idinka waa iswaalaysin kulligiin. Gabadhaa ma isbixin kartaa? Yes. Abaya sug, gabadhaa ma isbixin kartaa? Yes. Anaga adilada waa idin haynaa, laakiin wax badan baa ka horeeya.
Daaci Xasan waa waxa ku soo
Waxaan ka hadlayaa may fahmaysaa?
Seymoro weli la rabaa niyo welina waa joogaa walaalkeeda.
War meeshaan ka hadlaya may fahmaysaa? Inigu weli baad ka hadlaysaan, ani meeshaan ka hadlaya waxay tahay gabadhu hadda maxay doonaysaa? Ninka ay wadato nin u shaqaynaya, nin lacag haysta, nin mehersanaya, nin maanta qadada ka bixinaya maya? Maxay soo doonta?
Maya.
Soo lacag ma raadinaysa hadda?
Waa la caawinaa la dhahay.
Waa la caawinayaa. Marka ninkii kufuulayaba caawa lagu meherinaya lacagta lagaa bixinaya.
Maya. Irsaaqada ilaaha Xamdi Kalka caley.
Naorda oo ninaan waxba haysan ha isdaba ordina. Acuudu billah, hadhowna uur baan leeyahay wax ii qabtiyo waxba.
Xamdiyey Xamdiyey jooji.
Waree runtaa loo sheegay dadka Soomaalida.
Xamdi irsaaqada ilaaha
Xamdiyey waxaa
Jooji.
War naga tago horta.
joojinaya irsaaqada Ilaahay baa haye. Xamdiyey irsaaqada Ilaahay baa haye.
De waa khaldanta Xamdiye, arsaaqada xaggeed ku ogseed adiga?
Maxaan ku qalda? Waariya, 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 ho ho ho, drama
Wareedhe ninkaa la hadalaya noo sug, drama ma ahana, waa khaldanta Xamdiye.
Gabadha walaalkeed baa yimid.
War ma cidla ka qooqow, maxaad ku qooqda?
Waa kana walaalkeena.
Waryaa, salaamu calaykum.
Ani mudeeda ka galaniya.
Calaykum salaam.
Waa idin salaamaya.
Gabadhan ma walaashaaba?
Ah, iskooyana.
Haa, gabadhan in ay rabto in nin loo meheriyo ma ka war haysaa?
Ah, way sheegtaa. Ani iskooyana kuma meeri kari soo maaha.
Adeerkeed, adeerkiin xagee jira gabadhan adeerkeed?
Adeerkeeda ma joogo.
Ma la wici karaa? Wax taleefona ma ka haysaan?
Maya, wallahi bilaah. Madi waa
Ma adeerkeed ahaan baa u taqaanaan? Weligiin ma idin soo wacay?
Maya wallahi.
Weliga codkiisa ma
Hooyadan kibro hadday isku hooyo yihiin oo naasir nuugeen waa weli waa u noqon karaa niyo.
Maya wallahi bilaah
Ayadaa qof weyn qoftaan. Welina loo baahan yahay qof family kamid Waa garoob afar ciyaal haysato.
Horta iyada qof weyn oo garoob ah wuu noqon karaa.
Cardun maa gabar maa.
Waraa sheekhii soo celi, sheekhii soo celi, hadda la isku meerinaya. Bismillaahi raxmaani raxiim.
War isku meeri gabadhaan weli u baahan tahay ilaahay ka baqa.
War Ogaadeen kibro, ilaahay ka baqniyo isbal.
Meherku wuu dhacayaa walaalle. Dadkan dad
Muxuu ku dhacayaa? Madiin baa taqaana adiga, madiin baa taqaanaa niyo.
Niyow say noo maro.
War Seymoro walaalkeeda hooyada dhashay Soomaa isku naasir ma nuugin.
Ku caarani wariyo dadka wax fahansiya hadii kale mud naga galani ninka wariyo may maxaa madiin baa taqaana adiga?
No, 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 Jooji waxaas. Culimadii aaway gabadhay?
War muud galniyo, culimada waxba kama ogeed, meesha waa kamaal dhuuqaya waa iska meelkaas
Bes u yeedh, u yeedh culimada.
Culamada weydii, culamada hala weydiiye Seymoro sug culamada joogto wax meerinaysa hala weydiiye.
Ciyaarin diinta niyo. War war waxaan rabaa ninkan go'aanka gaaraya gabadha ma asagaa dhalay? Ogaadeen kibro.
Ya.
War markhaati la rabaa ilaa mas'uul iska eh.
Daar
War niyo diinta ku ciyaarina.
Walaale gabadha waa lagu meherinayaa. Say noo maro, jooji waxaa wada walaale. Meherka cid hor istaagi karta ma jirto.
Balmuud gala, balmuud gala. Balmuud gala.
Ogaadeen kibro, su'aalan ku weydiinaya, meesha diin baa taale meel la kaxee.
Haddii hadday hadda isfuulaan oo xaaraan isku fuulaan madaa qaadaya waaye.
Ayaga Ilaahay baana dhahay walaa taziru waasiratu wisra ukhraa, ayagaa qaadanaya, maxaa kaa gala adiga?
War gabadhan gabadh garooba weeye oo shan ciyaal soo dhashay, naag weyn weeye, aabeedna waa dhintay, waa agoon.
Badiya war aayad keen, aayad keen, Aayad noo keen marka adiga af Soomaali ma rabee.
Adeerkeedna maba joogo.
Hadda aayad noo keen, af Soomaali ma rabne.
Adeerkeedna maba joogo. Maba taqaanaba adeerka laga sugayay waladii.
Hadda af Soomaali noo keen. Warniba muud gal, annaga wax la hadlaynayna muud gal, hana qasbin qaalu balaa ma taqaanida muud gal.
Culimadu u yeer walaale, culimadu u yeer iqra.
War muud gal, anaga culumaheniyo muud gal, qaalu balaa ma taqaanida. Waxaan daraamada jecel muxuu aniyo waa halkaa idib baba, waa halkaa idib.
Abu.
Inaad fiiri, gabadha waa meherin kartaa, fiiri, jaahilnimada jooji, may maqlaysaa? Waa kula yaabana, waxaad leedahay hadda la taagan tahay la hooyaan ma meherin kara sooma yaa ku jeel la hooyo inuu waxba meherin karin keliya waxaa ka horeeya dhegeyso.
Iskooyana Hata micnaha firi. Hata haday dhahdo micnaha hadaa sheekh oo dhan micnaha waa ku meeri kartaa walaayadu anaa qaadaya soo maaha, laakiin ani micnaha
War shiiqa laftirkiisa wax meherinaya adaa ka horreysnay, way dhegeyso, waxbaan kuu sheegaynaya. Diinta barashaa u baahantay lagugu gaadin.
Waa gartay.
Shiiqa ku dhaha waxbaa meherinayaa oo mas'uuliyaddan qaadaya xataa ma loo baahna, adaa ka horreyso. Fiiri, waxa step by step waaye. Gabadha meherkeeda waxaa iskale walaalkeed la hooyo, la aabba iyo aabaheed iyo adeerkeed iyo awowgeed iyo adeeradeed waxay dhaleen. Intaba haddii la waayo, intaba haddii la waayo, dhegeyso, intaba haddii la waayo oo ay joogin oo la waayo, adee haddaa qaangaar tahay mas'uuliyadda adigaa iskale. Iimaanka la qaangaar, diinta baro, adaa iskale mas'uuliyadda
Ani qaangaar waa
Waa intaas Seymor, waa saxanta, waa intaas walaalow.
inta haddii la waayo.
Wabillahi tawfiiq.
Laakiin adiga marka anagana lama baahne, adiga waxaa lagaa rabaa keliya, fiira, walaasha adaa mas'uulka, adaa maxramkeeda ah, xadkaad geen kartaa meel kasta. Inta haddii la waayo adigaa iskale, laakiin waxaa ka horeysa in la xaqiiqsado wadaadka meesha ordaayo oo ah, kan adiga ku dhalay shaqo kuma laha meeshan, xabad kama aha.
Sax.
Ka adiga ku dhalay meeshan waxba kama aha, wadaadkan waxba kama aha, mas'uuliyadda adigaa iskale niyo. Laakiin waxaa la rabaa in la hubsado in la waayo ina kale.
Mar may dhibaysaa Sayd Maro inaade har mar may
Ku soco, ku soco, ku soco. Ku soco.
Midaas Sudan Xasanow.
War horta aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam, soo dhow.
Wana horta mid aan isla fahanno, dadka meesha saaran iyo inta hoos joogta waana mid fahantaan. Horta weliga laguu sheegayo ama qofka xaqu leh, sida dhaxalka u taqaanaan, sida loo kala horraysiiyo saasoo kale weeye uun. Yacnaa mar walba shaqiiqaaga, qofka shaqiiqaaga, adeerkaaga, walaalkaaga oo isku hooya isku aabaha tihiin, sida dhaxalka weeye, saa u fahma. Taasi waa taas. Tan kale, gabadhu ma isbixin kartaa? Maya. Gabadh isbixin karta, Xanafiya, Shaaficiya, gabadh bilaa weli ma jirto. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi xadiis ku yidhi: ayuma imra'atin nakaxat zawjan bigayri weliyiha fa nikaaxuhaa baatil. Gabadh kastoo nin guursata iyadoo aanu ogeyn weligeedu, guurkeeda waa baatil. Laakiin tartiib baa jirta, arrimaa jira. Tusaale ahaan, hadda weligeedu hadduu u diido nin xalaala oo fiican hadday la timaado, kuwii cidda u xigay contact laga waayo ama ay waasheen, marka tartiibahaasaa ka hore. Tan kale, ninka gabadha oo lagu nikaaxayo awood ma u le, istidaaca ma leeyahi? Laanna guurku istidaaca, ninku waa inuu awood u leeyahay. Istidaacada waxaa ka mid a tii galmada, waxaa ka mid a tii quudinta, waxaa ka mid a tii gabadha mas'uuliyadda uu qaadayay. Ninkan gabadha lagu nikaaxayo nin shaqeeya oo wax soo galaan oo gabadh iyo mas'uul qaadi kara mayi, mise waa nin raba in inta gabadh lagu daro hadda uu ku tuugsado, wax loo uruuriyo? Kaasna dee guur ansaxaya maaha. Marka ninkan gabadha lagu darayo oo meesha fadhiya, awooddii istidaacadii reernimo ma leeyahy, ma qaadi karaa? Su-aasha waa taas aan raba inaan weydiiyo. Marka aaway ninkii gabadha lagu nikaaxay? Aaway?
Ninkii Ninkii u dhiib, ninkii lagugu meherinayay u dhiib, waa kana.
Abo.
Warayso.
Ii warran, walaal.
Waa fiican, abo.
Gabadha waa isjecesha mu malayna, soo maha?
Abaaba muudgal.
Mas-uuliyaddeeda, gurigeeda, mariinkeeda, masruufkeeda ma adaa qaadi haddii lagugu nikaaxo?
Aha, waxaas anaa qaaday waxaas.
Haddaa waxay lahayd waxaa laygu yidhi ninka soo kaxayso, guri baa lagu dhisayaa bay tidhi.
Ya.
Haddaa iyada afkeeda ka tidhi nin soo wadaa laygu yidhi gurigaa lagu dhisayaa.
Waa lagugu darayaa.
Wallahi ma kulley ma qaa wallahi, laakiin waa lagu daraya wax noocaas ah alshiyaas.
Ya, maxaa tiri, walaal?
Macnaha ayada ma ergaas tirahda.
Haa, iyada tidhi nin soo wadaa laygu dhahay, saasay tiri, waa la maqlay. Waxay tiri nin soo wado, guri baa lagu dhisaya, lacagaa lagu siinaya macnaha.
Ah, balaaga ay dhaheen nin maxaa u guursaweyse?
Haye.
Ma ama fiiri, mas-uuliyadda ninka loo dhiibaya su-aashaas kale waxaa la rabaa waxaas waa awoodi karaa uu yidhi. Hadda gabadhan lagugu meerinaayo maxaad haysataa?
Hadda gabadha maxaad ku kordhin kartaa macnaha weeyaan?
Maxaad ku kordhin kartaa? Oo fiiri, nin baa kuu meerinaya, dhaqaalaa la rabaa, cuntaa la cunayaa, dadka waxay u baahan yihiin mataqaanaa duco, waxay u baahan yihiin la bixiyo mataqaanaa wax la yidhahdo koonfur u yaqaana ama waxay u yaqaanaan waxyaaba badan. Hadda adiga keligaa maa socota, jeebkaada maxaa ku jira? Maxaa gabar lagugu meeriyaa? Shiiqa ducada muxuu qaadan karaa kuwa hadda kula joogo? Bal ii warran, gabar dhan baad u soo baxdaye, anaa bixinaya waxaasaa tiri, maxaa bixin kartaa? Ka jawaab intaas.
War anigniyo macnaha horta run ma fiican mise beena fiican?
Runta.
Runaa fiican.
Waxaa waaye saaxib, aniga teetaan ku socda, ma fahantay?
Teetaa ku socotaa, teeta macnaheeda maxaa waaye?
Ya.
Teeta maxaa ka wadaa?
Madaxaan ku socda, ma fahantay?
Eberna waxba maahay.
Haye, sug.
Marka ilaah waxaa mataqaanaa irsaaqada ilaah haya, ma fahantay? Waayo laba qof baad bis guursanaa, waxaa waaye kulli irsaaqada ilaah keena, ma fahantay?
Taa laskuma hayo. Fiiri, labada qof markay u guursaa arsaaq ilaah keena laskuma hayo, laakiin waxaa la rabaa reerbaad gabadh. Hadda ninka seediga gabadha kugu meherinayo iyo wadaadka wax kugu meherinayo, ma indhahan ka daawanaa?
Wallahi kulli ani idinkaa la dhashay, ma fahantay adi?
Okay, caawa hadda gabadha markii lagu meheriyo caawa hal mar sug.
Soomaali
Caawa hadda gabadha haddii lagu meheriyo, guri iskugu yimaado, daftarkaada shaqada qaranka aad samaynaysid, caanaad u baahan tahay, cuntaad u baahan tahay, maxaad haysataa?
Waa qaraaba, waa qaraab galaa magaaladan galaa.
Okay, maxaad diiday hadda inaad soo qaraabato adoo wax la imaan? Hataa dhihi kar labadan boqol aan haystaa, boqolkaan haystaa, maxaa markaa kadib maxaa u imaan weyday? Waa maxay qooqa iska socdo oo bilaa qoondada ah?
Warniyo aniga waa haad maayo, ma fahantay? Horta mataqaanaa dantuna ceeb malaa, ma fahantay?
Soo shaqayso, markaad soo shaqaysatid aad naagta aad guursan kartid soo doonano. Ma nin khayrkaaya baad leedahay naagta kaan ii meheri oo lacag isii?
Niyo ma Xamdi, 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 sug walaal, dhegeyso.
War shaqo 20 jir baa tahay, shaqo.
Gabadha hadday saas kugu rabto, walaalkeedna kugu meerinaya, kuusanaya, cidda aan la keenin, wadaadadana way kula joogaan, gabadhana way kula joogtaa. Marka idinka idinta la go'aanka anigu ma lihin. Gabadha walaalkeeda oo gora fadhiya, mas-uuliyadda iskale, wadaadadiina way kula joogaan. Kulley ani intaasaan kaga haraya, kuu dhihi maayo soo shaqayso, maxaa yeelay wax weliba rabitaanka
No, Abwaan Faysal yaan la tuurin, Abwaan Faysal soo laabo.
War Niyo may maqlaysaa? Say no more.
Walaalo, markaad soo shaqaysatid ee naagta wax u keentid ee reerka u timaadid ee sodogaa iyo sodohda maba noole, dadkan kale aad wax siisid, dee marka kaalay. Laakiin maxay tahay daawaan ku soconaya oo murqaansan tahay?
Xamdi, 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 isug.
No, horta
Warniyo, hoos baanu geynaynaa Daahir.
War ani waa yaabana, waa yaabana.
Hadda Xamdiyey, Xamdi, intaanu islaama qolka jooga, gabadha fiiri, intaanu qof islaama joogay.
Dhah arwa qof.
Maxaa dhacana, Daahir Diino?
Hadda Xamdi, Xamdi, Xamdi galgaclay, maxaa qaldantay?
Maxaa dhacana?
War ummadda maxaa loo wada daadi?
Maxaa isdagaalay?